Assalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada caawiyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ku aadan ciyaaraha goor u dhacaya, warbixinada caawa weyn, horyaalada kubadda cagta, Arsenal iyo City halkay kala marayaan iyo kuwa kale aan soo qaadan doonaa. War saaxiibayaal, cumada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara ku channelka su'aalka ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaaraha. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Caawa horya ciyaaro badan baa jiri doona, xiise badan. Waa todobaad ciyaareed yaa caawa Napoli AC Milan baa loo faysteyn doonaa. Waxay kulankan uu qeyb ka yahay, lamber 1 ka yahay saddex ciyaarood oo ay AC Milan iyo Napoli ciyaari doonaan caawa horyaalka. Labada ciyaarood kadibna waa Champions League. Marka saddex kulan bay isku noqonayaan labadan dhinac ee Napolitanka iyo AC Milan. Osimhen ma jooga habeenka, waa ninka kooxda jiidayay, laakiin still Kvaradona iyo balaayadii kale ee Zieliński iyo kuwa kaaba meesha jooga. Marka meeshaas caawa waxaa kooway kow la dhihi doonaa saddex ciyaarood oo ay labadan u ciyaari doonaan. Yaad sileeda way kusoo bixi doonaan saddexda ciyaaroodba? Ninkii Messi ana caawa wuxuu isna ciyaari doonaa kulankiisii 50aad ee horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska buu ciyaari doonaayo. Odaga beeraleyda intuu joogay 50 ciyaarood sii maraya, laakiin lagama yaabo aan malaynaya Messi inuu waayihiisa 100 ciyaarood horyaalka Faransiiska ciyaari doono, sababta ku aadan haddaanu heshiiska cusboonaysiin Messi inuu ka tegi doono kooxda loo marinaya. Marka Messi waxay u badan tahay inuu tiimyo kale aadi doono sida Barcelona iyo kuwa kaloo Carabta oo mushaaraad badan usoo bandhigaysa. Messi waxa weeyaan 49kii ciyaarood hore horyaalka Faransiiska uu soo ciyaaray, way dadkaas ka wax ka sheegaya, odagu cumamad buu leeyahay. 19 gool buu dhaliyey 49kii ciyaarood hore uu soo ciyaaray, waxaanu caawiyey 27 gool. Meeshaad indhaha ku haynayso waa meesha tahayo. Marka caawa odagu waa kontonaysanayaa horyaalka Faransiiska. Ingiriisku Newcastle waxay dooneysaa inay ka aarsato kooxda Manchester United, maadaama maalin weyd yani ay rabeen inay iska soo afjaraan koob la-aanta waqti dheer haysata Manchester ay la ciyaareen Carabao Cup-ka, nimankan laga qaaday. Laakiin Newcastle waxay doonayaan habeenkii inay ka aarsaan Man United, waxaanay rabaan inay kusoo laabtaan Champions League markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2003dii. Marka sanadkan waa sanad fursad ay haystaan kooxda Sheekh Maxamed bin Salman ee reer Sacuudi. Haddaba Ten Hag ayaa qaar kamid a ciyaartoygiis u sheegay inay gool uu ka rabo, laakiin kuma darin ninka la yihahdo Wowo. Macnaha waxaa las leeyahay Wowo waxba inuun wax ka arkayn buu ogyahay. Marka ciyaartooygiis kale ugu baaq, wuxuu yihi: "Waryaa, anagu ceeb bay nagu tahay," wuri, "inaan maalin kasta Rashford ku tiirsanaano. Ilaa habeenada qaad oo Rash Rash dhahayo, adoo Rash dhahayo lagu jiidaa macnaha, oo Rashford muu dhaliyaad leedahay oo dhahay Rashan haysana dhahayo ayaa lagu garaacaya." Marka wuxuu u sheegay si kooxda u guuleysato waa inaan ilo kala duwan, source-yo kala duwan goolka hernaa, wuri macnaha. Marka dhowr ciyaaryahan buu sheegay in goollo inay dhaliyaan looga baahan yahay, laakiin kumanu jirin, kuma dirin raggaas rag uu tirinayo ninka la yihahdo Wowo. Marka waad dareemaysaa inay tiis ka haysto Wowo, pressure kalama saarayo. Hadda xulka waxaa la yihi: "Waryahe, ciyaaraha xulku haddii markale dib lagugu soo celiyo gool ma dhalin kartaa?" Ba macnaha, yani inaanu gool dhalinayn baa la arkayaa ninkaayo. Marka inuunan Wowo yani wuxuu waxaad arkaysaa ninkan Wowo uma tirsanaba, wuu iska saa dhafaaba ninkaa mooyaane Holandeeska, ninkaa nin tirsan umaba ahaba. Marka ciyaartooga kooxda Manchester sanadkan waxaa la arkayaa Rash inuu ninka ugu muhiimsan yahay. Waxa uu dhaliyay 27 gool, 19 kamid a goolashaas waxay yimaadeen kadib World Cupkii. Ogow, Rash ayaa lagu tirsan yahay xilli ciyaareedkan, maadaama 27 gool Manchester u dhaliyay tartamadoo dhan, 17 gool ayuu dheeriyay ciyaaryahanka kusoo dhow ee kusoo xigay Manchester u ciyaara. Marka 25 goolna wuxuu ka dheeryahay ninka Manchester la soo wareegeen ee Wowo ayuu dheeryahay runtii xagaan u ciyaaray kooxda isna 18 ciyaarood. Marka Ten Hag wuxuu u sheegay ciyaartogiisa inaan keliya lagu tiirsanaan Rasho, looga baahan yahay cid kastoo ciyaaraysa inay gool dhaliyaan. Haddaba Dutchmanka wuxuu yidhi: "Waxaan haysanaa," wuri, "ciyaartoy sida Bruno Fernandes oo kale, Jadon Sancho oo kale, Anthony Martial oo kale, Tominay oo kale, Antony oo kale, Dos Santos, Antony Dos Santos oo kale. Waxaasoo dhan waxay awoodaan," wuri, "inay goolal badan dhaliyaan, laakiin ma jirto le gool badan ma hayno." Marka wuxuu ciyaartoygiis u sheegay Rash laguma tirsanaan karee, raggaas uu magacyo dhabay magacooda uu sheegay, yacni kuma darin Wowo. Kuwaas wuxuu yihi: "Waraa, gool waa dhalin kartaane, gool baan idinka rabaa." Haddaba Fernandes xagaan Maynod wuxuu u dhaliyey 10 gool, waa ciyaartooyga keliya ee marka laga taga Rash xilli ciyaareedkan 10 gool soo gaaray. Laakiin Rash iyo Bruno waxaa udhexeeya xilli ciyaareedkan 17 gool udhexeeyo. Kan Bruno ninka kusoo xigaa Rash macnaha 17 gool ka sareysiisa kan. Waa sababta loo leeyahay waryaa maad gool dhalisaan. Antony oo kale 7 gool waa haystaa, Martial oo kale lix buu haystaa, Sancho oo kale shan buu haystaa, Tominay iyo Wowna waxay haystaan min laba gool. Marka ciyaartoygiis wuxuu ugu baaqay inay gool dhaliyaan, laakiin Wowo maba sheeg qaadino. Wuxuu siri cunuga asaabatiiska haysataay yaanu sii dhankixin, micnaha yaanu sii wareerin buu isleeyahay. Tababaraha Manchester baana ugu baaqay haddii Newcastle ay doonayso tan iyo 2003 markii ugu horreysay Champions League inay kusoo laabtaan, wuxuu ugu baaqay wiilashiisa in sanadkan qasab ay ku tahay in kooxdiisu ay helaan Champions League. Wuxuu yidhi: "Waxaan Champions League ahayn macquul ma aha." Casemiro oo wax kasta kusoo guuleystay oo Champions League kusoo guuleystay ayaa halkan yimaaday oo annagoo Europa League ciyaarayna nagu qaatay, wuri macnaha. Maxaa yeele Manchester koox weyn waa, wuri macnaha, sababta waxay soo jiidataa, wuri, dad ciyaartooyga iyagaa soo jiita ya.
Oo waxay rabaan qof walba ciyaarto wuxuu rabaa tiimkan historiga inuu qayb ka noqdo, mar inuu ciyaaro ayuu ku haminaa wuri macnaha. Laakiin qasab waxaa inuu leeyahay inaan Champions League u ciyaarno si aan ragga kalena usoo jeedano. Marka yacni Manchester magaceedu waa gadmi uu kala jeedaa. Nin Champions League haysta intuu kasoo tagay ay Europa League la imaaday uu leeyahay macnaha, waa Casemiro kala jeedaayo taa wataa. Xal waad arkayseen saakin warkiina ku jirtay in Talyaanigu ay ka yaabeen cayaartooga la yidhaahdo Sofyan Amrabat. Amrabat xalay waxaa la arkay ciyaarta Inter ay ka badinayeen Fiorentina. Amrabat waxaa la arkay ciyaartu wax yar ka harsan tahay intuu banaanka u baxay moos cunaya baa la arkay, yacni si uu soonkiis u furo. Waa ciyaartoy islaama, hadduu shuqulgaal joogo bay-adaas maanu bedelin isaga. Waxa weeyaan wuxuu ogyahay Ilaahay meel walba inuu joogo, xaalad kasta iyo waqti kasta iyo saacad kasta uu la socdo addoonkiisa. Yah, marka haddaad dad islaam ku dhex jirto iyo haddaad shuqulgaal ku dhex jirtaba, waxaa la rabaa hadduu Ilaahay ku siiye hadiyadda islaamka, hadduu ku siiyey, waxaa la rabaa inaad xasuusnaato, yah, inaad Ilaahay qanciso, inaad bini aadan qanciso, inaad mataqaanaa runtii Ilaahay raaligeliso, inaad bini aadan raaligeliso, si aad ugu badisay ciyaarta inaad kala doorataa la rabaa. Ya Ilaahayna ma dayacaya addoonkiisa, ya yacni waajibkiisa gudanaya uu arkayo, iyadoo dhinacyada ka joogaan shuqulgaale ay leeyihiin ware wax mar kale waad soomi kartaa, naga daa maanta ciyaartan waa nagu adag tahay, aan badina camal. Saasoo tahay Amrabat wuu soomay ciyaartii xalay, kooxdiisana way adkaatay. Marka waxaa la arkay ciyaartoyga sooman, shuqul Italy waa yaabeen, fajistastan dheerayaasha waa yaabeen, arrinkan muxuu sameynaa? Waxaa la ninkan waa sooman yahay. Meelo badan Yurubna hadda waxaa la bilaabay sida Premier League oo kale ciyaartooyga marka anfurku la gaaro in ciyaarta loo joojiyo. Ya Talyaani hawshaas maba ka jirine, Amrabat banaankiisu isaga baxay, isagana soo anfuray oo yacni xataa ka gaari waayay ciyaarta. Laakiin waxaa lagu leeyahay bal fiiri Sufyan Amrabat, bal fiiri wuxuu sameeyey waajibkiisa inuu guto, Ilaahayna wuu guuleysiiyey. Amrabat isagoo sooman wuxuu garaacay xulka Brazil, isagoo xulka Morocco u ciyaaraya wuxuu garaacay Inter Milan, isagoo u ciyaaraya kooxda Fiorentina, intaasna wuu soonaa. Ya marka Amrabat waa ninka Morocco sanadkan wacdarada ka dhigay World Cupka, noqday wadankii ugu horreeyay Afrikaana taariikhda soo gaaray semi final ama afarnamaadka ciyaaraha adduunka, waana ninkii kooxo badan soo jiitay ee indhaha caalamka ilaa haddana ay doondoonayaan. Amrabat marka waxa weeyaan waxa uu tan ku tusayaa ciyaartooy kale islaamka ah inay mataqaanaa soonkooda u baahnayn, inay furin inaan u baahnayn oo ay soomi karaan. Shalay waxaad arkaysa ciyaartooy badan oo islaama ayaa Premier League u ciyaaray, sida N'Golo Kante oo kale oo bedel kusoo galay, Mahrez oo kale, Maxamed Salah oo kale. Ya waa bil Ramadaan kolley, Allahu aclam, ya kolley waa Ilaah baa og, laakiin waa ciyaartooy islaam oo meelaha ka ciyaara. Marka waa le inay micnaha inay soonaayeen in kale, micnaa Ilaah baa og runtii. Ma soonaayeen? Haye, waa hadday soonaayeen waa khayr, haddaysan soonayna waa kaa. Yacni anigu waxaan la hadlayaa mataqaana xilligan dadka micnaha oo aan la hadlaya, aan la hadlayo micnaha markaan dhahayo micnaha Allahu aclam inay soonaayeen. Yaa markaan leeyahay qofa malaha wuxuu leeyahay dadkaas waa soonaayeen, ha ma haddoo soonaayeen waa khayr, waa khayr, macnaha waa khayr, waa ka. Laakiin macnaha ciyaartoy islaamka guud ahaan baan ku tirinaya bisha barakaysan Ramadaan yacni inay iska xijiyaan ay tahay weyaan runtii. Ya Soomaaliya xataa beriga horyaalada la ciyaarayo kale ciyaartoyga badanku islaam. Soomaaliya mugta waa wadan islaama gabi ahaan runtii, wax weeyaan waa qasab ciyaartoyga hadduu galabtii xataa ciyaarayo wuu soonaan jiray. Ya marka bal ya waa kulley Ilaah waa og inta kale, laakiin sida ugu badani waa la soomi jiray galabka, iyadoo horyaalo iyo ciyaaro weynay dhacayaan baa la soomi jiray. Ar Ilaahay hadiidna siiyay wadan waxaan nahayo Ilaahay yacni mataqaana fafardhisba aan laga helayn, alxamdulilah, nimco waa ya waa yahay. Marka waa kaay ninkaasoo warnimo. Horyaalka Ingiriiskana shalay waa tii lakala adkaaday. Haddaba horyaalka Premier League tartankiis weli wuu soconayaa. Arsenal waxay haysataa maxaa ridaayey 72, Man City waxay haysataa 64, walow Man City kulan uu baaqi yahay. Farqiga goal difference weli waa la ishayaa. Arsenal 4-3 ay soo maraysaa, Man City 4-5 ay soo maraysaa. Wala Arsenal sanadkan Man City Fernande ka daba kashayan ka war. Yani Man City marka hore koox waxay ku gaadi jireen goal difference, farqiga goals dadka kaga qaadi jireen. Arsenal hadday Man City goal alis jabaan in waa dhalinaysaa leh, hadday Man City jabaan loor cagaar oy gool ay ciddo ama ay buuxiso in waa ka daba cidooyin leh macnaha. Wala Arsenal sanadkan Man City wala lugta lugta u saareen ka war, walow laas Arsenal la saalay ciyaarta kuwa la zid ciyaareen. Haddaba kulamada shan markii la kala guuleystay weeyaan, Arsenal Liverpool bay la ciyaarayaan ku soo aada, Man City marka Southampton bay la ciyaarayaan, Arsenal Southampton West Ham bay la ciyaarayaan ku xiga, kan Leicester bay la ciyaarayaan. Kadib Arsenal Southampton, Man City Chelsea, Newcastle Brighton, Nottingham Wolves bay la ciyaarayaan. Kuwana Leicester markay la soo ciyaaraan ka war, waryaa City markay Leicester soo ciyaartaba labada ciyaar soo aada kadib Arsenal bay la ciyaarayaan uu leeyahay, Fulham kadib West Ham, Leeds, Everton, Chelsea ya Brentford iyo Brighton. Marka haddii Arsenal labada ciyaarood soo aad, waa ciyaarta Liverpool iyo ciyaarta West Ham iyo ciyaarta Southampton, haddii Arsenal fafardhis uu kasoo gaaray, yani la hakiyo, derby aan daawan doonaa oo Man City ciyaaraheeda Southampton iyo Leicester inay soo badiyaan Arsenal Man City isla ciyaari doona. Markii dhaweed hogaanka lidinka qawaal idin garaacay, hogaanka lidin kala wareegay, haddana markaan waan arki doonaa kolleeyo. Marka labada dhinacna waa ka, laakiin Arsenal seasonkan way ku shuqulaynaysaa kooxii mucaaradka ay ku ahaayeen ee Premier League joogay. Tusaale ahaan oo kale, Arsenal waxay Chelsea ka sareysaa xilli ciyaareedkan 34 dhibcood. War Arsenal maray ridayso sanadkan ka war. War Arsenal inay fiyoobi iyo caafimaad xoogan ka muuqdo waxaad ku dareemaysaa Arsenal iyo Chelsea xagan waxa u dhexeysay 34 dhibcood oo Arsenal sareysa. Liverpool iyo Arsenal xataa xagan waxa u dhexeysay 30 dhibcood. War Arsenal waa soo dhigata ka war. Ya waa adduunyo, Arsenal 30 Liverpool ka sareysa ka war. Xataa Tottenham Arsenal waxay ka sareysaa oo mucaarad kale ah ilaa saddex dhibcood. Mucaaradka kale ee weyn Man Unitedna waxay ka sareeyaan 20 dhibcood, 20 dhibcood ka sareeyaan. Weliba Man United way masiirsan tahay, masiir haya la micnaha Arsenal oo habaarka koob ka baxaysa iyada ciilaha le. Micnaha waxay isleeyihiin idinkna jawaankan ciyaartoy lacagaha badan ku fadhiya meesha idin jooga, nimankaasna Bukayo Saka iyo Nketiah ay horyaalku qaadin isleeyihiin. Micnaha Arsenal aad u hinaaso, micnaha Man United aad u hinaasaysa baa la yiri. Nimanka la yiraahdo Arsenal waa taxta tababaroodu yiri Arsenal ash ma ahanay, xoog ma xoog badnay yiri, dhaawacyo sanadkan in badan kuma dhicin kulaha ya oo ciyaartooyda in badan way haystaan. Markaasaa loo soo tiriyay warbaartay iyo Jesus ku kala dhaawacnaa la yiri. Micnaha waraa Maxamed Cumar u haystaa baa la yiri. Micnaha marka Arsenal xilli ciyaareedkan kooxihii dhamaa ee waaweynaa Premier League mid kasta jawaan oo dhibcood ay ka sareysaa. Maraan ka baqay, maraan dheeran waxaan ka baqayaa xataa Man City meesha hadda sideed sideed la leeyahay, waxaan ka baqaa inay 11 iyo 12 ay geysaan ka baqaa Arsenal. Maxaa yeelay season kooxda Real ku socota waxa weeyaan dhibcoodu waa torobo, guuloodu waa isdaba joog. Hadda toddoba ciyaar xiriir bay adkaadeen seasonkan markii ugu horeysay, halka Man City la arkay in markii ugu horeysay xagaan afar ciyaar xiriir ay adkaanayaan. Marka kooxda Real ku socota gool ma laga ilaalin karo, xilli xun ay gool helaayin, way baxsanayaan, rigoorado iska helaayin, rigoorado wax le adiga markaad badin rabto waxbaa dhinacyada kusoo maraya. Kooxda kaa soo horjeeda waxaa laga dhaawaca, halna laga dhaawaca kambalowga koox yaraa lagu korkufina. Waad aragtay xagaan inta Man City kulmo yar ay soo kuftay ya. Marka kooxda Real ku socota waa la yaqaanaa, wax unbaa dabada ka riixayo wada. Maalin Arsenal waxaa la siiyey xidignimada bisha ee Premier League baa la siiyey. 10kii sana lasoo dhaafay Arsenal laguma ogeyn, ma ogtahay? Arsenal inta badan laguma oga xidigkooda ah in la siiyo abaalmarinta xidiga bisha Premier League, in la siiyo laguma oga. Maxaa yeelay ciyaartooygoodaba maanu tartami jirinba, oo yacni bishiiba abaalmarinta lagu bixiyo afarta ciyaar, saddexda ciyaar la ciyaaro bishiiba maba adkaan jirinba. Qaarkood saddexda ciyaar ma adkaan jirin, xataa ugu yaraan gool badan ma dhalin jirin qaarkood, oo sida hadda hal nin oo kale gool badan dhalinaya ama ciyaarin muhiima natiijo keenaya. Hadbal fiiri, 10kii sano ugu dambeeyay ka hor Arsenal shan ciyaaryahan bis unbaa ku guuleystay xidiga bisha Premier League: waa Giroud, waa Ramsey, Aubameyang, Odegaard iyo Saka. Macnaha abaalmarintan xataa ciddu looguma fadhin jirin. Waryahe Khadija Show ayaa imika hogaaminaysa. Muxuu ku hadlaad leedahay miya? Man City waxaa laidka arkaysaa, ma ogtahay? Man City ciyaaryahanka ugu goolasha badan dhanka ragga waa Haaland xilli ciyaareedka horyaalka, halka gabdhahana ay ugu gool badan tahay Khadija Show ay ugu gool badan oo Man City. Marka Khadija iyo Haalandba oo iyaga u ciyaara waa kuwa ugu gool badan. Ronaldo waa loo cimaamaday, saaxiibadiisa Nasr baa u cimaamaday, maadaama xulka intuu ku maqnaa uu soo jibiyey rikoorka, uu noqday ninka xulka ugu gool ugu safashada badan taariikhda. Horena wuxuu ahaa kan ugu goolasha badan. Kooda Felix ay rabeen inay cishtaan, waxay war ku sheegayaan Manchester baa tartankiisa kusoo biirtay. Ninkan Chelsea amaah buu ku yahay, laakiin waa la aaminsan yahay Chelsea ninkan si toos inay u qaadatay ay doonayso. Mundo Deportivo waxay caawa soo warinaysaa in Joao Felix tartankiisa kusoo biirtay kooxda Red Devils. Ninkan waxaa lagu qiimeynayaa lacag dhan 88 milyan. Manchester ready u tahay lacagtan inay dhiibto. Chelsea waxa weeyaan lacag badan suuq kuma bixin karto, maadaama xagga dambe Champions League ay kasoo qayb galeen, deyn badan ay gashay sanadkan kala soo dhaaf markii la cuno qabatay Abramovich. Waxaa leeyahay ciddu ciyaartoy badan inay fasaxaan baaba khasab kusii ahba. Marka laakiin Portugalku wuxuu mar badan ku celceliyaa inuu rabo inuu sii joogo kooxda Chelsea, laakiin iminku tartanka waxaa soo gashay nimanka la yidhaahdo Manchester United, xilli Harry Maguire la sheegay inuu isaga tegi doono kooxda Red Devil, uuna ku laabanayo kooxdiisii hore ee uu heroga ka ahaa ee Leicester City. Inay amaah ku qaataan bay ninkan doonayaan baa leeyahay. Ninkan wuxuu rabaa si Euroga soo aadan ugu qayb galo, xulka Ingiriiska boos ugu helo, wuxuu rabaa inuu ku biiro koox uu boos joogto ka helayo. Marka kooxdu hadda kahor waaweynka ka ahay Leicester buu ku laabanaya baa leeyahay. Haddaba Ingiriiska ma ogtahay Euroga soo aadan xagga dambe la ciyaaraya. Marka ninkan wuxuu rabaa xagga dambe inuu koox u ciyaaro, uu si joogto ugu ciyaaro si xulka loogu daro. Hadda ninkan Manchester waa laga caaya, keed buuna ka yahay oo waqti badan lama siiyo, balse Ingiriiska markaad fiiriso labadii ciyaar iminku hadda xulka jireen Ukraine iyo Italia, labadii ciyaaroodba ninkan si buuxda buu u ciyaarayay. Marka ninkan si uu boos u helo kooxdiisa ku laabanaya baa leeyahay. Xilli Barca la sheegay Ilkay Gundogan inay usoo bandhigtay heshiis 2 sano ah. Ninkan Man City wuu ka tegaya, wuxuuna ku biiri kooxda Barcelona oo ku hungowday qaadashada Bernardo Silva, maadaama lagu qiimeeyay ninka lacag dhan 60 milyan. Marka Gundogan bay qaadanayaan baa leeyahay. Gundogan bilowgii xagan wuxuu noqday kabtanka Manchester City buu noqday, maadaama Fernandinho kooxda ka baxay. Isaguna iminka waxaa la filaya inuu kooxda ka baxo, laakiin wuxuu rajeynayaa ninkan in sanadka intuuna ka bixin Man City inuu la qaado yaa horyaalkiisii shanaad ee Premier League kaas. Laakiin Arsenal baa ku dhibaysay Man City waqtigu joogo, afar horyaal buu la soo qaaday iyo FA Cup iyo afar League Cup buu la soo qaaday.
Waxa uu ahaa saxiixii ugu horreeyay Guardiola buu ahaa 2006dii uu keenay Gundogan. Waqtigaas ilaa hadda wuxuu u ciyaaray kooxda 290 ku ciyaarood, 54 gool buu dhaliyay, 37 wuu caawiyey. Ya xil ciyaareedkan sideed ciyaar buu ciyaaray tartamadoo dhan oo 25 ka mid ay tahay Premier League, waana goolkiisii shanaad buu shalay dhaliyay horyaalka. Marka horyaalkii shanaadna wuu xiiseynaya sanadkan ku guuleysto. Marka Gundogan nimanka Barcelona baa doonayo, Xavi baa ninkii dalbaday baa leeyahay runtii, halka Xavi uu sidoo kale ammaan ugu qubayay Fati. Abitwadka wuxuu yiri: "Why uu Xavi u safilaya wiilkayga?" Xal waa tii la safay Ansu Fati uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay horyaalka tan iyo October. Marka tababar wuxuu leeyahay: "Fati waan ku kalsoonahay, Ferran sidoo kale isna waan ku kalsoonahay, labaduba aadan ugu faraxsan," uu leeyahay. Labada Isbaan boos ma haystaa, moogtahay, laakiin macallinku wuxuu leeyahay inaan weli ku kalsoonahay baan idin caddayn, uu leeyahay Ansu Fati. Sorry saaxiib yaal, maadaama warbixinta saakay aan idinka sheekeynay Madrid oo maalinka ciyaareysay aan ku sheegay inay ugu gool badan tahay xilli ciyaareedkan horyaalku, yacni iyaga ayaa ugu gool badnaa horyaalka seasonkan, laakiin qoraalka waxaa la qoray xalay inta aysan Barca ciyaarin. Marka Barcelona baa ciyaartay, goolasha bay ka dhigtay Barca inay ka hormartay Real Madrid dhanka horyaalka goolasha ya. Marka laakiin Madrid iyaguna hadday ciyaarayaan ma aqaan inay haddana ka gool badnaan doonaano. Laakiin sorry, saakin aan ku sheegay Madrid inay ugu gool badan tahay xilli ciyaareedkan horyaalka La Liga, laakiin xalay Barca markay ciyaartay bay Barca ka sare martay. Laakiin ogow, qoraalkan akhrinay waxoogaa xalay ka hor Barca intayna ciyaarin baa la diyaariyay runtii oo taa waa taa. Marka xilli Pavard ay doonayaan Barcelona oo Bayern Munich shalay u ciyaaray, wuxuu leeyahay waxaa dhici doona arki doona xaga soo socda. Inter xagan waxaan la qaybsanay guulaha Bayern Munich. Ninkan Barcelona baa xiiseynayso, uu doonay inuu ku biro. Ninkii Reece James aan waa loo digay, waxaa leeyahay: "Waryaa Reece James ow, haddaad ku biirto Madrid," baa leeyahay, "wixii ku dhacay Eden Hazard baa kugu dhacay, cuqubadii Hazard baa kugu dhici doonta," baa leeyahay. Merengues waxay doonaysaa laba wiil Ingiriis xaga soo aadan, waa Jude Bellingham iyo Reece James. As wargeyska Spain ka soo bax wuxuu leeyahay labada England yaabigu nimankan baa xiiseynaya. Marka Hazard baa looga digay, waxaa looga digay James, waxaa leeyahay: "War haddaad halkaa aado, musiibadii ku dhacday Hazard baa kugu dhacaysa." Waa saxo. Hayden markuu 2019-kii nimankaa ku beeray, 88 milyan ayaa kooxda ugu wareegay, ilaa hadda uu ciyaari lahay kooxdo. Bal fiiri, tan iyo waqtigaas wuxuu kooxda u ciyaaray keliya 73 ciyaarood, waxaanu kooxda u dhaliyay keliya 7 gool. Weliba seasonkan aad buu in badan u maqan yahay. Marka Madrid taageera Chelsea waxay leeyihiin: "Yaa adina Madrid baad ku beeraysaa." Waxay leeyihiin Madrid way ku tijaabinaysaa Jamesow oo rikoorkaaga dhaawacay tijaabinayaan, maxaa yeelay Eden Hazard way ogaadeen intuu dhaawacmayo seasonkii. Reece James waxay leeyihiin, waxaa Madrid lagu leeyahay haddaad James qaadataan, ugu yaraan James markuu laba ciyaar idin ciyaaro
Dhaawacii soo gaara dib idinkuma ciyaari doono ilaa iyo sanada 2028 ay leeyihiin.
Dhaawacii soo gaara kadib idinma ciyaari doono ayay leeyihiin ilaa 28. Marka Reece James mugto waa dadka dhaawaca badan weyn cisbitaal xilli ciyaareedka. Reece James waxaa jirtay dhowr ciyaarood inuu Chelsea ka maqnaa oo uu dhaawac kaga maqnaa baa jirtay. Waxaa looga digaya Madrid, waxaa leeyahay haddaad kana naga qaadataan, sidii kii kale uu cisbitaalada ku noqonaya, laba ciyaar iskuma aadin karin leeyihin. James hadduu laba idin ciyaaro, haddana dhaawac uu ku maqnaanaya. Waxaa leeyahay: "Waryaa iska jira adin James ow." Aidin ba intay qaateen meesha flop ku noqday. Nabadgelyo.